Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: alaa, war hooy dadow, ogaada oo baraaruga, ina Allaha yanhaakum, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabbaa'ikum, aabbayaashii. Gaaw aabbahay iga qaad, aabbahay waa taan waaya, waxaasaa laydin diidaya. Faman kaana xaalifan, qofkii ahaada mid dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Allaha ku dhaarto, wa ilaa haddii kale falyasmut, ha aamusa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay ku dhaaro, haddii kale xishood, nin weyno muslimaa tahay, wax liita ha ku dhaaraninoo ha dambaabi, xishood. Fii sunani Abi Daawuud, xadiidka saxiixa Cabdullahi bni Cumar warinayo, ayaa wuxuu maqlay Cabdulaahi bni Cumar nin buu maqlay dhaaranaya: laa walkacba, arrintu sidaa ma aha, Kacbadaan ku dhaartay. Markaasaa Cabdulaahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: war waa ku sidee, sidee Kacbada ugu dhaaranaysa? Anigu waxaan maqlay, innii samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay sal alla alayh wasalam, yaquulu oo leh: man xalafa bigayri illaah, qofka ku dhaarta Alla cidaan ahayn, faqad ashraka, shirki buu sameeyey, Ilaahay buu cid la wadaajiyey subxaana wa tacaala. Waayo dee ciddan markaad ku dhaaranayso waa cidaad weynaynayso, weynayntii Ilaahay uu lahaa uu mudnaa oo kalead siinaysaa, maadaamaad dhaarbar u quudhay ood ku dhaaranayso. Dee cid Ilaahay barbar iman kartaana oo mutaysata in lagu dhaartana ma jirto weeyaan, ma jirto weeyaan. Marka qofku waa inuu ka kafaaro ka Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keeno. Fii saxiixi Muslim iyo Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra, Nebiga sal alay wasalam uu yidhi: man xalafa minkum, qofkii dhaarta oo idinka mid ah, faqaala fii xalifihi, oo dhaartiisa markuu dhaaranaya yidhaahda, billaata waalcuza, waa sanamyadii Qurayshi caabudi jirtay, Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila ha ashahaato. Kaas diintii buu ka baxay, ha ashahaato. Innagu hadda sanamyo kuma dhaarana magacood, laakiin wax ka liitaynu ku dhaarana. Kufurtu billaahi aan kafaara gud lahayn buu ku odhanaya qof. War xaguu ku socdaa? Albaab walba waa jiidha. Kufurtu billaahi aan kafaara gud lahayn, xitaa hadduu kafaara gudka ka reebi lahaa lahayn, taas waxbay ahaan lahayd. Marka kawa kafaara gudanayo kuleeyahy, Ilaahayna waa ku gaallaayo, kamana kafaara gudanayo. Waxaasoo kale marka qofku waa inuu ashahaata, tawxiidka qabsaa la odhanaya. Waxaad ku hadashay waa gaalnimo ayaa la odhanaya.